Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay nimcooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu fursad noo siiyey mar walba iyo goor walba inaan u toobadkeenno oon ka faa'iidaysano. Walaalayaal, dhowaan ayay ahayd markii aanu soo gudanay maalintii Carafa ee fadliga badneed oo Ilaahay subxaanahu watacaala 2 sano dembigeed ku dhaafayay, sanadkii ka horreeyey iyo sanadkii ku xiga. Allahu akbar, nimco aada weyn ayay ahayd. Bilka ma soo wareegin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu fursad noo siiyey in aan haddana soonno maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay maalintaas goorta ay ku beegan tahay, sababta loo soomo, fadliga uu leeyahay soonka maalintaas. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qofka lagu leeyahay soon qalla ah, maalinkaa ma soomi karaa? Soonkii qallaha ahaa ma ka dhacay? Ajirkii maalinkaa ma heli doonaa? Waa mowduuc asagana runtii dad badan ay aada u jecel yihiin. Mar walba oo aan arrimaha noocan oo kalean laga hadlo, dad badan ay su-aalka keenaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay qaabka loo soomo maalmahan. Walaalayaal, maalinkan waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Taariikhda miilaadiga ahna wuxuu ku aadan yahay 11-ka Oktoobar ayuu ku aadan yahay 2016-ka. Maanta waa Axad, berri waa Isniin, Talaadada ayuu ku aadan yahay oo 11-ka Oktoobar ah. Waxaa muhiim ah in walaalaha lasii gaarsiiyo si ay fursadaas oga faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin naxariiste. Munaasabadda ama sababta loo soomo maalinkaas maxay tahay? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loogu mahadcelinayaa inuu Ilaahay badbaadiyey Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii, iyo maalinkaas uu halaagay Fircawn iyo qowmkiisii. Allahu akbar. Arrintaasna waxay dhacday maalinta 10aad ee bishii Muxaram ayay dhacday. Fadliga maalintaas, walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can siyaami yowma Caashura ayaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhaahday: "Innii axtasibu cala Allah", Ilaahay waxaan ka rajaynayaa. Hadda Ilaahay waxa laga rajaynayo waa dhab weeye. Weli Ilaahay waxaa wax ka rajaynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. La soco, u fiirso, qof walba ma ahan. Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ka rajaynaya, waana dhab moogta, an yukafira, inuu Ilaahay ku dhaafo dembiyada sanadkii ka horeeyey. Xadiiskaas, walaalayaal, waa xadiis saxiixa, waxaana soo saaray Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Qodobka kale oo muhiimka waxay tahay, anigoo soon qalla lagu leeyahay, maalinkaas haddaan ku aadisto, soonkaygii qallaha ahaa maiga ansaxaya? Ajirkii maalintaasna ma helaya? Walaalayaal, masalada noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa isdhexgelinta laba niyood, niyo cibaadooyinka lagu kulmiyo. Waxaana kala saara qofka hadduu niyeysto inuu soomay. Si fiican u dhegeyso. Haddaad niyeysatid inaad soomaysid maalintaas 10aad oo ajarka aad raadinaysid oo keli aad u niyeysatay maalintaas 10aad, haddii qalla lagugu lahaa, qallahaadi kaama dhicin. Maxaa yeelay soon sunno ah ama niyo sunno ah kaama gudayso niyo waajib ah. Waxaa kuu soo hartay, haddii aad niyeysatid soon qalla ah maalinkaas oo aad soontid, ma helaysaa ajirkii maalintaas? Qallihiina ma kaa dhacayaa? Mid waa la hubaa horta, qallihii wuu kaa dhacayaa. Ajirkii ma helaysaa? Ajirkii ma helaysaa? Culummada qaar waxay yidhaahdeen, sida raajixa ah oo xooga badan, sida Sheekh Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin uu rajaxo, waxa weeye maalinkaas ajirka waad helaysaa, hal dhagax ayaa laba shimbir ku dishay. Culummada qaar waxay leeyihiin arrintaas waa ajirka maalinkaas inaa helaysa in kale shaki ayaa ku jira, laakiin waa laga xoog badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga rajaynaynaa qofka maalintaas soomay inuu asagana ajirka wax ka siiyo. Mid kale xisaabta ku darso, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiis waa waasic. Maalinkaas qof qalla soomay oo niyeystay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan qadinaynin ayaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya oo ah qaabka loo soomo, dhowr qaybood ayaa loo soomaa. Sababtaasna waxaa keentay in Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaa inuu khilaafo Yahuudda iyo gaaladaba. Marka maadaama ay maalinka 10aad uun soomi jireen, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna faray in aan soonno maalintaas maalin ka horeysa ama maalin ka dambeysa, ama inaan khilaafno dadkaas. Marka culummada markay isku celceliyeen, waxay yidhahdeen afar nooc ayaa loo soomaa. Kow, midda ugu fiican waxa weeye inaad soontid maalinka 9aad iyo 10aad iyo 11aad, saddexdaas maalmood inaad israacisid. Waxayna soo daliishadeen xadiiska Axmed, Imaamu Axmed musnadkiisu ku soo saaray: "Suumuu yowman bacdahu wa yowman qablahu", cafwan, "Suumuu yowman qablahu", sooma maalin ka horeysa iyo maalin ka dambeysa. Marka culummadu waxay dhaheen qofka sooma 9aad iyo 10aad iyo 11aad, qofkaas ayaa ugu fiican. Dhinaca kalena wuxuu helayaa ajirkii la midka ahaa sidii qof soomay bishii 3 maalmood ka soomay.
Qaabka labaad waxay tahay inuu qofka soomo sagaalaad iyo 10aad. Taasna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lain baqiitu, haddii aan noolaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socdo, la asuumanna taasuca, waxaan soomayaa sagaalaad, waan soomayaa, 10aadna waan soomayaa. Saasna wuxuu u suubinayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu khilaafo Yahuudda. Marka culummadu waxay dhaheen martabada ku xigta waa maxay? Inaad soontid sagaalaad iyo 10aad. Tan saddexaad waxay tahay inaad soontid 10aad iyo 11aad. Taasna waa iyadana arrin aada u fiican weeye. Afraad waxay tahay inaad soontid maalinka 10aad oo keli ah. Taasna soonkaadii uu ka ansaxaya, ajirkana waa helaysaa, walow culummada qaar ay yidhaahdeen arrintaas waa laga fiican yahay, maadaama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna faray inaan Yahuudda khilaafno. Walaalayaal, si kastaba ha ahaatee, ka faa'iidaysta maalinkaas. Qofka aan maalinkaas soomanayn, gaar ahaan gabdhaha dhiigga qaba ama caadada qaba, way ka faa'iidaysan karaan qur-aan akhris, tasbiix, Ilaahay subxaana wa tacaala inay u xamdiyaan, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Yacni maalinkaas waa maalin barakaysan, waa maalin u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf noo weydiisaan maalinkaas aad sooman tihiin, inaad waalidkiin u duceysaan, inaad muslimiinta u duceysaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida dhibaatada ka qaado, muslimiinta guud ahaan dhibaatada ka qaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena nabad iyo barwaaqo siiyo. Oo walaalkii Naasir Cadceed idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.